Ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho uga dhawaaqay kudlad ay ugu magacdareen Badbaado Qaran. Xaakim Cabdulqawi Axmed oo laga qaaday xilka guddoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Khilaaf xooggan oo ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle. Ciidamada booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo maanta Beledweyne ku xidhay shacab ka soo horjeeda hoggaanka Hirshabelle. Iyo caalamka oo aad ku dhegaysan doontaan ra'iisul wasaaraha Suudaan oo isku shaandheen ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho uga dhawaaqay kutlad ay ugu magac dareen Badbaado Qaran.
Ku dhowaad 100 mudane oo ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba midda doorasho. Xildhibaanada ayaa ku dhawaaqay kudlad ay ugu magacdareen Kudlada Badbaadada Qaranka, waxa ayna ka shaqayn doonaan sidii dalka xaaladiisa loo samatan bixin lahaa lagana baxo firaaqa dastuuriga ahi ee jira. Sidaasi waxaa sheegay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad.
Waxaan go'aansanay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka u gala. Waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisi uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yidhaahdo oo loo samay karo ama loo samaynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraaraada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka khuseeya aysan xaq u lahayn sida dastuurku tilmaamayaba. Sidaas daraaddeed xukuumaddu ay ku fashilantay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey 17kii Sebteembar, madaxweynuhuna uu ku soo fashilmay in shirkii Dhuusamareeb 4 ee looga tashanayay aayaha Soomaaliyeed iyo xalinta madmadowgii ama khilaafaadkii ka dhashay heshiiskii doorasho ee 17kii Sebteembar ee ay ku heshiiyeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golayaasha baarlamaankuna sida wadajira u ansixiyeen in wixii xilligan ka dambeeya jihaynta dalka jihada uu aadayo iyo badbaadintiisaba ay tahay arrin u taalla inay go'aan ka qaataan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ayagu ay yihiin jihada rasmiga ee matalaysa shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay nafsadoodii halis ku jirto, maadaama buu yidhi la geeyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ciidamo ka socda NISA.
Halkaan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darra ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ah ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna khasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid a inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay kusoo talagasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba. Waxaan sidoo kale runtii cabbaaraynaynaa iskudayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxaa halkaas ka socda. Sidoo kalena ciidamo dharcada inta la keena xarunta baarlamaanka gudaheeda, dhallinyaradii ka socotay warbaahinta mid mid ay ula hadlayaan, sawirra ka qaadayaan, handadayaan oy leeyihiin waan idin dilaynaa. Wax la aqbali kara maahan, waana arrin ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo xorriyadda, oo ah runtii arrin ugub ku ah iyada ruuxeeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey oo isna geestiisa hadlay ayaa ugu baaqay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay wax ka qabtaan xaaladda siyaasadeed ee haatan dalka ka jirta.
Saad ogtihiinba, isku dayihii u dambeeyey Ee xukuumadda ee federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka iskudaygoodii ahaa si loo fulin lahaa heshiiskii 17 Sebtembar lagu heshiiyey inuu soo fashilmay ayaad la socotaan. In kii u dambeeyey maalin dhow lagu soo kala tegay ayaad la socotaan. Sidaas darteed, haddii xukuumaddii uu madaxweynaha hogaamiyaha waa ugu horreeyey haddii ay ku fashilantay inay waddankii doorasho gaarsiiso, dowladihii xubnaha ka ayaga inay is afgaran waayeen, waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu waddanka Soomaaliya badbaadiyo, meesha uu waddanka siyaasadiisa iyo jihadiisa aadaysan oo asaga go'aan ka gaaro si loo helo dowladnimada Soomaaliyeed oo taam ah. Waxaa hadda socda runtii waa fashil iyo dardaarwarin iyo in la dhaho waddankii waa burburhayo iyo qof walba inuu u dhaqmo inuusan waddanka waxba ka gelin, iyo runtii xilkasnimo xilkas la'aan weyn oo ka muuqato madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan dadka hadda talada waddanka haya. Sidaas daraaddeed, baarlamaankani, xubnaha baarlamaanka maanta meesha isugu yimid waxay ku baaqayaan in dalka Soomaaliyeed la badbaadiyo, iyadoo uu go'aan ka gaaraya jihadiisa meesha aada baarlamaanka Soomaaliyeed. Intaas ayaan meesha isugu nimid, intaasaan soo qaaday. Waxaan rajeynaya walaalaha baarlamaanka aan maqayna nala qaadi doonaan.
Xaakim Cabdulqawi Axmed ayaa laga qaaday xilka guddoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Maxkamadda Caalamiga ee Garsoorka ICJ ayaa dooratay madaxweyne cusub oo xilka hayn doona 3da sane ee soo socota, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda. Madaxweynaha cusub ayaa ah gabadha xaakim ah oo u dhalatay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Juan Dengu. Xaakim Juan Dengu ayaa xilkan kala wareegaysa Xaakim Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo u dhashay Soomaaliya. Xaakim u dhalata dalka Ruushka oo lagu magacaabo Kirill Koferjian ayaa sidoo kale loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda. Maxkamadda Caalamiga ee Garsoorka ayaa qaada dacwadaha iyo muranada heerka caalamiga u dhexeeya dowladaha, waxaana maxkamadan ay hoos tagtaa Qaramada Midoobay, iyadoo la aasaasay sanadii 1945-tii. Maxkamadan ayaa bisha dambe dhegeysan doonta kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadan ayaana dhegeysigeedu soconayaa inta u dhexeysa 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha Maarsa ee soo socota. Garsoorayaasha dacwadan dhegeysan doona ayaa tiradoodu dhan tahay 15, waxaana laga saaray Cabdulqawi oo u dhashay Soomaaliya. Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa weli xubin kasii ahaan doona garsoorayaasha maxkamadda ICJ. Cabdulqawi ayaa xilka madaxweynaha maxkamadda ICJ hayay tan iyo sanadii 2018-ka. Waxa uu horay wax ugu soo bartay dalka Soomaaliya, halkaasi oo sidoo kale bara jaamacadeed ka noqday Jaamacaddii Ummadda. Garsoore Cabdulqawi waxa uu sidoo kale ka mid yahay garsoorayaashii qaadayey kiiska badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya.
Markan haddaan aadna magaalada Beledweyne, khilaaf xooggan ayaa ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha magaalada Beledweyne ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Amarkani shaqada loogu joojinayo guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa saxaafadda u aqriyay afhayeenka gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis, taasoo lagu eedeeyey guddoomiyaha degmada Beledweyne inay isbaaro u taallo duleedka dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Isaga oo isbaaro dhigtay kastamka suuqa xoolaha, kalana raacdeeyey shaqaalihii maaliyadda, diidayna awaamiirta aan farnay. Waxa uu qoray warqad been abuur ah oo dafirayso xafiisyo shaqeeyo sida xafiiska ururka haweenka, ururka dhallinyarada, odayaasha, kuna qoray dad aan ku magacawnayn, una diray hay'adda WFP. Inuusan ogolayn in xafiiska degmada la keeno warqad ka soo baxdo xafiiska dowladda hoose.
Dhanka kalena, guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo waxba ka jirin hadallada sheegaya in isbaaro u taalo duleedka dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Shaqo igama jooji kara, asaga ima soo magacaabeen, aniga asaga hal warqadaan ugula soo magacaabay. Awood oo ana hadda shaqo iga joojiyey waa i dacwey karaa, laakiin shaqo igama qaadi kara, aniga ma iga qaadi karo. Awoodda uma lahayn oo anigu shaqo joojin igu sameeyo, waana khaldan yahay, waa iga sarreeya, waan ogahay, sharciga igu hogaami karaa, maaragtay waxay karaa, laakiin sharci darre aniga mana ka yeelay, mana ka akhrisanay. Xataa maaliyadda waxba kama qaato, maaliyadda asagaa qaato, eelboorka asagaa qaato. Muxuu ahay, duqu magaalada wuxuu siiyey kastankan oo maaragtay oo buundaweyn uu siiyey, asagana eelboorkuu qaataa, wixii soo harane.
Khilaafkani soo dhexgalay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa ah mid in muddo ah soo jiitamayay, kaasoo salka ku haya arrimo dhaqaale.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira deegaanada Hirshabelle. Wararka Beledweyne ayaa sheegaya in saddex qof oo shacaba lagu xiray saldhigga booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jiray dad kale oo shacaba oo kuwan ka horreeyey, waxaana dhammaan dadkan lagu eedeeyey inay abaabuleen bannaanbaxyo ka dhan ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Isku geyn ilaa toddoba ruux Ayaa la xiray toddobaadkan. Ciidamada Haramcad ayaa la tilmaamay in dadkaasi ay xireen. Kana u diyaar garooba qodobkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa isku shaandhayn cusub ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwa cusuba. Golaha wasiirada cusub oo ka kooban 25 xubnood waxaa ku jira wasiiro ka tirsan xisbiga Kacaanka Suudaan oo magaciisa loo soo gaabiyo SRF, kaas oo ka kooban isbahaysi ay ku midoobeen kooxaha hubaysan ee saxiixa heshiiskii nabadeed ee taariikhiga ahaa ee bishii Oktoobar sanadkii hore ay gaareen iyaga iyo dowladda Suudaanta Koonfureed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in golaha wasiirada cusub lagu dhisay is-afgarad kadib bilooyin wadatashi ah oo lala yeeshay dhinacyada heshiiska nabadda iyo shuruudaha shaqada sida aqoonta iyo khibradda maamulka.